Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada sheekadeena oo la magac baxday Waxaani Mariya mise waa run. Inanta yar waxay ahayd mid ku akhrisanaysa sariirta korkeeda cashirka, laakiin markii ay daashay waa iska dhigtay buuggii wayna seexatay. Sheekadeena waxay ka bilaabanaysaa meeshaani. Kolkii waagii baryay waxayba soo kacday iyada oo joogto meel duur ah kaasoo qof bilaadan ah aanan joogin. Kolkaasay waxay fiirisay geesaha, intay naxday ayay meeshii ka oroday kana carartay. Waxay gudaha u soo gashay duurka, waxay u malaynaysay magaalka inuu keenayo meesha, laakiin markay aragtay duurka quruxdiisa way la riyaaqday, waxayna aragtay meelo aad qurux badan ee arki jirin. Hase ahaatee meeshii waxay ka maqashay cod, codkaasoo ah cod hore weligeeda aanan u maqlin, caadiyanna magaalka lagama maqlo codkan. Codkana waxaa sameynayay libaax. Libaaxa wuxuu joogaa duurka. Gabadhii waxay aragtay libaaxii kaasoo aad ugu qeylinayo. Intay naxday waxay samaysay garan weysay ayay meeshii ku dhegtay. Kolkaasee waxay istiri orod. Markay orodayba meeshii way ka dhaqaaqi weysay oo tiiraanyo socod ah way yeelan weysay. Waxay socotaba ma lahan, meeshay dhaqaaqdaba meesheeda ayay ku noqnoqonaysaa. Intay naxday naxdin darteeda ayay dhulkiiba ku dhacday. Laakiin markaan way ka sabartay nafta ayada oo ma aynan u malaynayn inay sii noolaanayso. Laakiin libaaxii naxariis ayaa gabadhii u gashay, meeshii ayuuna iskaga tegay asagoona wax dhibaato ah gabadha aan gaarsiinin. Gabadhii waxay iska qabsatay meesha ooyin, oo waxay u malaysaa libaaxa inuu kor taagan yahay uu ooyinteeda ka cabsanayo. Zaid ayaa usii qaylisay, laakiin libaaxa meesha maba joogo. Markay soo istaagtay ayaa waxay tiri inay libaaxa ooyinta wuu ka cabsadaa, hadda kadib libaax kama cabsanaya aniga oo waan ku oonayaa keliya. Markaasay waxay soo ag istaagtay geed aad u qurux badan kaasoo ay saaran yihiin shimbiro doog qurxanna leh. Markaasay shimbirihii waxay bilaabeen hurdada intay ka kaceen qayli iyo saxmad. Hase ahaatee waxay tidhi, anigu maad igu soo dhawaynaysaan codkiinaan quruxda badan. Laakiin shimbiruhu waxay bixinayeen digitaan. Hoos waxaaba jooga mas gabadha ataagaya kaasoo oo rabo inuu qaniinyo iyo waxyaabo noocaas oo kaleeto ah ku dhufto. Intay naxday aan fariirtay ayaa meeshii ka oroday. Ugu dambeyn waxay ka soo badbaaday maskii xumaa kaasoo lahaa sun mariid leh. Intay maska kasii ordaysay waxay gadaal usii fiirinaysay maska, laakiin horteeda waxaaba joogaba laba bahal oo waaweyn kuwaasoo hurdo. Intay naxday naxdin darteeda ayaaba la suuxday gabadhii. Markay suuxdintii ka soo kacdayna intay dhagaha qabsatay ayay waxay tiri, maanta kuwan hadday arkaan way ii dhammaatay, waa inaa xalkeeda aan fangalaa sidii aan ugu bixi lahaa. Hoos hoos ayay u soo socotay, kolkaasay waxay soo kormartay cooskii. Isla daqiiqad kadib bahalkii weynaa wuuba soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu socdo. Markaasay waxay tiri, maanta nolosheeda inta ayay ku dhammaan lahayd, kaas hadduu igu soo kici lahaa. Intay si tartiib tartiib ah u socotay si ay midka kale hurdada ugu soo kicin, kan kalena sharqanteeda u maqlin, ayay waxay soo aadaybo buur. Meeshaani maba ka jirto wax waddo ah oo buur biyo ka daadanaya ayaa soo xirayso. Intay buurtii ka dhici lahayd ayay is celisay. Markaasay waxay tiri, maanta maxay tahay musiibadan isoo aasatay keliya aniga? Waa maxay waxaan intaanoo wax dhan keligayga ay igu dhacayaan? Kolkaasay intay iska fadhiisatay gabadhii qalbiga wanaagsaneyd ayaa waxay bilaawdaba biyaha quruxdooda iyo biyaha sida u dhacayaan inay iska fiirsato. Markaasay waxay la soo baxday moobeel, waxayna iska qaaday sawiro. Waxay tiri, hadhow ayaan waxaan tusi doonaa dadka markaan u noqdo. Gabadhu kamaba qasnaynbo, laakiinse maxay ka dheeftay fudeedkeeda iyo meel kasta inay la qabsato. Waxaaba ku yimid daanyeer kaasoo ah mid fuduul badan. Kolkaasuu gabadhii intuu ku soo sigtay, gabadhii si miir la'aan ah ayay gadaal gadaal u socotay. Markaasay waxayba ka faniintay buurtii biyaha ka da'ayay. Deetana waxay ku soo dhex dhacday biyo aad u badan, kuwaasoo Qurux badan. Gabadhii la qabsiga badneyd waxayba bilowday biyihii inay ku ciyaarto, sidoo kaleetana ay ku baashaasho. Waxay tiri, maanta nimcadan adiga ayay kusoo doonatay, inkastoo ay ku jirto qas. Markaase waxayba bilowdaba inay ku dabaalato biyihii si qaab aad u qurux badan ah. Markii dambe waxayba aragtay tufaax kor ka soo dhacayo, kaasoo agteeda ku soo dhacay. Intay yaabtee waxay tiri, maxay tahay nimcadan tufaaxa kor ka soo dhacayo? Markaas waxay tiri, hey oranjoy, adigana soo dhac. Waxayba aragtay oranjo isla markii meeshii ku soo dhacayso. Deetana agteeda dhan waxay isku wada beddeshay khudaar iyo dhammaan wixii furuud ahaa. Markaase waxay tiri, maanta dhan waxa lii dhibayay nimcadan keliya miyaa ii dambeysay? Aad ayay u faraxday gabadhii oo waxay heshay meel aad u qurux badan, biyo aad u qurux badan iyo furuud aad u macaan, kaasoo niyaddeeda weligeeda marna ku soo dhicin. Ugu dambeyn gabadhii waxay maqashay cod yeeraya, kaasoo ka imaanaya saacad, saacaddaasoo si zaa'id ah u yeeraysay kana carqaladeynaysay hurdadeeda. Markii ay ka soo kacday hurdada, waxayba xaqiiqsatay wixii dhan ay soo martay inay ahayd riyo, waxaana ka xumaatay nimcadii dambe ee heshay inay ka noqotay riyo. Gabadhii ayadoo aad ugu faraxsanayn ayay iska kacday, iskana aaday dhankaas iyo howlaheeda. Sheekadeeni maanta oo xiisaha badneyd bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.